Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Juqla Media. Alaab Juqla Media waxaa kala socotaan barnaamijyadii ugu dambeeyey sportska ee ugu dambeeyey ee ka dhaca kulamo ha ahaadaan ee xanta suuqa kala iibsiga, maxaa laga yiri. Alaab barnaamijka maanta waxaa ku falanqeyn doonaa xogihii ugu dambeeyey sportska. Ugu horeyn, xalay kulamo kulana laga dheliyay Champions League oo aad aad u xiiso badnaa, waalidiisana watay, ee u dhexeeyey Villarreal iyo Liverpool. Sidoo kale caawa kulan ayaa jiro asigana u dhexeeyo naadiyaasha kale ah ee Real Madrid iyo Manchester City. Intaan u gudagelin barnaamijka, waxaa kaa codsanaa haddii aad ku cusub tahay channelkan inaad subscribe saarto, like-na dhahdo si u gaar asxaab badan. Haddaa hore ugu jirtiin, like-tii share-ta nooga caawi, please. Waxaan gudagalaynaa barnaamijkeena. Xalay waxaa wada dheelay Villarreal oo soo dhaweysay dhigeeda Liverpool, kulan u dhexeeyey labadooda eena ka tirsanaa UEFA Champions League heerkiisa semifinalka. Xalay ayaa laga baastay magaalada Spain ee ka dheesho naadiga Villarreal. Kulankaas saacadda markay ahayd 4 saac habeenimo waxaa la baastay kulanka u dhexeeyay Villarreal iyo Liverpool. Daqiiqadii saddexaadba waxaa gool ku bilaabay naadiga Villarreal, kadib markii uu xidiga oo gaaray goosh shabaqa oo waardiyaha ka yahay Alisson Becker. Sidoo kale waalida ayaana sii socotay kadib markii daqiiqadii 41aad uu gaaray Coquelin, xidigii hore ee Arsenal, oo shabaqa gaaray kadib markii ciyaarta 2-0 oo ka dhigay. Halftime ayaa sidaas ku dhammaaday oo mucaaradka oo dhan ay wada dhahayeen khalaas, Liverpool waa u dhammaatay, bis waaye, Liverpool waa hartay, UEFA Champions League saana ku seegtay, wabilahi towfiiq. Soo laabasho cajaa'ib ayay Villarreal sameysay kadib markii horena ay usoo reebtay naadiyaasha kale ah Juventus iyo Bayern Munich. Sidaas ma aysan dhicin, laakiin kadib markii tunnelka la galay, qolka dharbedelashada la tagay, waxaa meesha ka hadlay Jurgen Klopp oo ciyaartooydiisii dhiirigeliyey, dhahayna sida wararka noo soo gaarayaan, u ciyaara sida inaad Barcelona la dheelaysaan, kadib markii soo laabasha ay ku sameeyeen kulankii Anfield ee sanadihii hore ahaa, kadib markii 3 gooli 0 Spain lagu soo badiyey Nou Camp, laakiin markii Ingiriiska la imaaday ay 3 gool 4 gooli 0 ay ku direen. Sidaasna UEFA Champions League ay ugu sii mid ahaadeen naadiga Liverpool. Marka Klopp ayaa dhiirigelin intaas ka weyn ma jirto oo naadigaada aa u samey kartid kadib markii guulo waaweyn aad soo xasuusid. Sidaas ayuuna soo yiri iyo canaano iskugu soo daray. Sidaasna waxaa goobta kusoo laabtay ciyaartooy dhiirigelin wataan oo powerkii hore power ka sareeya la imaaday. Daqiiqadii 62aad Fabinho ayaa shabaqa taabtay kadib gool xawaarihiis wato oo shabaqa dabamariyey goolaha oo Villarreal. Sidaas ayaana waxay ku bilaabatay duulaankii Liverpool oo mar kale hilaacay, iyo sidaas ba haddii ay ku dhammaan lahayd ay ciyaarta in kusoo bixi lahaayeen 3-2, maadaama ay aggregate-ka noqotay. Laakiin ma dhicin. Xidiga garoonka qabsaday, xidiga isbeddelka garoonka sameeyey, xidiga jabka yar ee u dhashtay Colombia Luis Diaz ayaa mar kale shabaqa gaaray daqiiqadii 67aad. Luis Diaz ayaana ciyaarta bedel kusoo galay, wuxuuna sameeyey kulan waali ah oo waxqabadkiisa aad iyo aad loo rumaystay, kadib markii indhaha caalamka dhammaan uu soo jiitay wax meesha uu ka dhigay awgeeda. Luis Diaz ayaana daqiiqadii 67aad gaaray shabaqa, kubad uu saaxiibkiisa Arnold uu ka helay, kubad madax ahayd ayuu shabaqa la beegsaday. Sidoo kale kulanka meesha ma uusan kusii dhammaanin, maadaama 2-2 ay maraysay ciyaarta, aggregate-na 4-2 ay ahayd. Waxaa soo gabagabeeyey kulanka xidiga Liverpool oo ciyaaro iyo xidiga reer Senegal Sadio Mane.
Waa xidig aa isleeyahay in uu Liverpool u muhiimsan yahay, walow indhaha ay iska tiraan mararka qaar majaladaha iyo wax kaliya Saalax ay dhahaan waa hogaamiyaha Liverpool. Sadio Mane ayaa shabaqa taabtay kadib markii goolhayaha uu maray iyo daafac ayuu shabaqa gaaray, sidaasna waxay ciyaarta ku noqotay 3 gool iyo 2 gool. Run ahaantii kulanka 3-2daas ayuu kusoo dhammaaday. Run ahaantii wixii la filayay waa ay dhaceen, balse mucaaradka ayaa ku khasaaray maadaama kambii hore ay raaxaysteen kadib markii 2 gool iyo 0 lagu marsiinayay Liverpool. Kulankaas ayaa sidaas kusoo dhammaaday. Maxaa laga yiri ciyaartaas? Qofkii ugu horeeyay ee ka hadla oo baraha bulshada qabsaday ayaa ahaa Sadio Mane, kadib markuu yiri Mane Paris waana kana waa soo soconaa camal ya shaqo wan wiilashii camal oo leeyahay, uu ammaanay ciyaartooyda Liverpool dhammaantooda, ma uusan kala reebin. Sidoo kale majaladaha ayaa daabacaya in uu Mane yahay nasiibka Liverpool, nasiibka Yurub, maadaama oo sanadka 2022da uu gaaray afar fiinaal, midkoodana uu ku guuleystay, oo ah in koobkii Africa uu qaaday sanadkan bilowgiisa, sidoo kale FA Cupka final oo ka joogo, sidoo kale UEFA Champions League finaalkiisa oo tagay, halka horyaalka oo kaalinka oo koowaadna looga hayo ka hal dhibic. Marka Mane ayaa sidaas ah xidiga Liverpool wacdaraha ka dhigayo oo bitigiisa wato. Sidoo kale Liverpool ayaa gaartay finaalkii saddexaad ee Champions League shantii sano ee lasoo dhaafay gudaheeda. Sidoo kale Luis Diaz ayaa majaladaha haysta asina kadib markii ciyaarta bedel uu kusoo galay, waxqabadkiisana aad iyo aad loogu riyaaqay. Xidigan ayaa markii hore la ogaa inuu waxqabad fiican la imaanayo, laakiin sidii laga filayay iyo si kasii fiican ayuu noqday. Diaz ayaana ciyaarta bedel markuu kusoo galay shabaqa gaaray, waxqabadkiisana aad iyo aad u heersareeyay. Majaladaha dhan ayaa leh waa game changer, waa star aan caadi ahayn uu Klopp ka saacidi doono inuu koob qaado sanadkan. Sidoo kale waa ninka ku qasbay inuu Klopp saxiixo heshiis, sida majalada ay sheegayaan. Sidoo kale kulankaas akhbaarta ugu dambeysa aan ka helnay waa in uu Saalax dalbaday Real Madrid. Marka Saalax wuxuu leeyahay Real ayaa rabaa, City iska xir oo cad. Ma aqaano hal magaa hal horyaala ka dheelnaa miya mise ciilkii oo gacanta loo jebinayo ayuu qabaa. Waa arki doonaa cidda caawa soo bixi doonto. Kulankaasna intaas ayaa ugu baxeynaa. Sidoo kale waxaa jiro kulan aan marnaba la saadaali karin, kulan guul ay wadato naadiga City halka Real ay u caboon tahay. Kulankan maadaama gurigeeda lagu ciyaarayo, haddana isbuucan ay u dabaaldegtay horyaalkeedii 35aad ee La Liga. Kulankan waxaan filaa in uu ka darnaan doono sidii xalay, maadaama xalay wax saas aan la filayn, haddana average favorite-ka oo kulanka loo cadcadaa ee Liverpool inay soo baxaysa ahayd, walow ciyaarta isbedel oo ka imaaday, haddana dib ay usoo kabatay naadiga Liverpool. Marka kulankaas Liverpool uga cadcadeed, sidaas ayuuna kusoo dhammaaday. Billahi towfiiq. Waa kulankaas waana daayay, finaalka waa xaqiijisay Liverpool. 28-da bisha aynoo balan ah insha Allah. Sidoo kale caawa kulanka waalida ah jiro, runaantii maba la saadaali karo. Waa kulan runaantii aad iyo aad u weyn, kulan qiimihiisa wato, kulan laysku dhaafay ciyaartooy, kulan laba naadi oo sanadahan dambeba oo awoodooda heer sare ee tahay, naadiga Champions League leh lagu saadaaliyo iyo naadiga lacagta ayaa isku qaban doono Santiago Bernabeu ee dhaca cariga Madrid ee wadanka Spain. Marka kulankan ayaa la sugayaa caawa 4 saac habeenimo inuu soo dhaco. Waxay naadi walbana ku tashan doontaa haddii ay soo baxdo inay ku aadi doonto naadiga Liverpool. Marka Liverpool ayaa finaalka taagan, Parisna iska xaadirisay, sidaas ayaa la soconayaan. Marka labada naadi insha Allah guula u rajeynaa insha Allah caawa 4 saac iyo wadanka Spain ya hala daawado, hala daawado, kulan waali waaye.
Kii xalay dad badanaa gambar ku khasaaray, walow ciyaar weerar weerar celis la daawaday. Alaaw barnaamijkan waxaan idin soo gudbinaa barnaamijyadii u dambe sportska. Haddaa finaalkana lasoo gaartay oo kama dambeysta, insha Allah waxaa kaa rajeynaya inaad subscribe saartid, like dhahdid, si u gaar asxaab badan. Aad iyo aad u mahadsan tahay. La socod wanaagsan qeybaheen xiga sportska.